Halkaa ujeediin waa suuqa Islii, haweenta Soomaaliya meeshay galaan ganacsatada Gaarisa Lodge. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Islii, meesha baaweynta Soomaalida degaan. Waxaan la kulannay maamadan oo ku shaqaynaysa meesha ujeediin meel qorax ah oo aada u kulul. Waxay iibinaysaa waxyaalo badan oo ka mid ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha iibinaysid?
Waxaan gadaa aniga waxyaabahan aad ujeedaan hadda. Tan waa masagadeena Soomaaliya, tan waa qamadi, sareembana waa loo yaqaanaa, salabuko, kan waa subag ari, sida subaga lo'doo kale. Kan waa hilibka oodkaca oo aad Soomaalidu u isticmaasho.
Hilibka oodka daboolka ma ku furi kartaa soo arag?
Haa, hilibkan oodkac baa la yidhaahdaa. Maxay ahayday dadka aad bay u isticmaalaan Soomaalida. Maxay ahayday kalooraddaanaan ku cabiraa. Waxaan ku gadaa 1200. Kan waa caano geelkii, saa u jeedid.
Caano geel miyaa?
Haa, caano geel weeye kan.
Okay.
Haa, caano geelo fresh weeye.
Caano geel fresh waa miyaa? Alaabtaana maxaa waa meeshan? Cilaan waa miyaa?
Kan cilaan weeye, kan kale oodkac weeyaan.
Aroosada loogu talagalay karaarka.
Haa, kan waxaa weeyaan xinaha oo la isku dhedhejiyo, sharootooyinka oo la isku dhedhejiyo. Tan waa qaxwadeena Soomaaliya, anaa sameeyo, waan dubaa.
Maxaa sinjibiil ku jirtaa?
Sinjibiil baa ku jirto, qorfaa ku jiro, hayl baa ku jiro. Tan waa xabis sawdo, mushaaridii oo shiidan baan gadnaa. Marka alxamdulilah ilmahan ku korsadaa.
Okay, waxyaalahan kale maxaa meesha yaalaan? Malab miyaa?
Tan waa macsaro, kanuna waa malab.
Maxaa la macsaro?
Macsarteena Soomaaliya weeyaan.
Haye.
Kan waa malab, saad u aragto tan xulbad baa la dhahaa.
Haye. Maxay u fiican tahay?
Aad bay waxyaabo badan bay daawo u tahay.
Maxaa ka mid ah?
Dhabarka dadka aad bay u isticmaalaan, xataa iyadoo shiidan korkaa la marsadaa.
Haye. Haye.
Soomaalida aad bay u isticmaashaa iyo dadka yaqaano oo dhan aad baa loo isticmaalaa oo loo gataa.
Sa. Okay. Marka meeqa maalmood ka shaqeysaa?
Anigu maalina kama baaqdo, meesha waa joogaa, qultulyoonkana waa ku jiro.
Qoraxda marka. Ka waran meesha, macnaha jawiga ku jirta nolosha.
Nolosha alxamdulilah, alxamdulilah ilmahan ku korsaday waa ii koreen hadda, laakiin waa aad nolol u adag weeyaan banaankan qorrax.
Dhibaatada kugu weyn meesha kugu haysta maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn waxay tahay maxay ahayd waa barabaro.
Bara macnaha waddo waa miyaa?
Waddo weeyaan oo dad maraan oo gaariyaha maraan.
Sa. Sa.
Waa guryo ay dad leeyihiin hortood.
Sa.
Midda kale waa waddadii dowladda Kaanjooga. Sanad waana laga kiciyaa, sanad waan iska fadhinaa alxamdulilah.
Adi reer Soomaali maa tahay mise reer Kenya tahay?
Aniga hadda reer Kenyaan ahay, laakiin asalkayga Soomaali weeyaan.
Sa. Asala. Oo wax macnaha dowladda ama city councilka ama munishibiyada wax dhibaato mayna ku hayaan marka, macnaha maadaama dariiqa wadada ku iibinaysan oo risk aa ku jirta noloshaada?
Wallahi noloshan waa nolol riski ah oo maxay ahayd annaga waxaa nagu qasbay uun ilmaha. Aniga waxaan qaas ahaan aniga waxaan korsadaa ilma aabood inta ku dhintay.
Ilma agoon ah.
Haa, ilma agoona ayaan haystaa.
Sa.
Wax igu caawiyo oo kalena ma laha. Ilaa maalinkuu aabood dhintay ilaa hadda waxaan ooga shaqeeyaa meeshaas.
Masha Allah. Ka waran nolosha ilmahaaga, iskuul ma dhigtaan?
Ilmahayga iskuul bay dhigtaan, weliba iskuul lacag ay dhigtaan, iskuul oo Ansaar Sunna ii dhigtaan.
Sa.
Maxay ahayd alxamdulilah waan ka bixiyaa noloshooda. Inkastoo ay nolosha aan ku jirno aad u adag tahay oo askarta ayna dhibto, wax walba una dhibo, maxay ahayday haddana qutulyoonkooda waan uga helaa.
Sa. Masha Allah.
Qof igu caawiyana ma laha.
Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Waxaa naga barnaamijkan u sameynaynaa inay kugu daydaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama deer ilma agoon aad haysatid, marka dhiirigelin ahaan u sameynaynaa.
Alxamdulilah.
Waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Aadaa mudan.